Sheekada la yaab kale marna qosolka leh ee jeerkan aan idiin soo gudbin doono ama idiin soo dawin doonaa waxay ku saabsan tahay wacdaro kala qabsadeen nin saboola iyo weliba saraakiil boolis oo markaasi doonaya inay caawiyaan. Wadamada Carabta mid ka mid ah ayaa waxaa ku noolaa nin saboola, islamarkaana si joogta Ilaahay u baryi jiray. Subax kasta markaasi waxa uu qori jiray fariimo, isagoo markaasi Ilaahay ka baryaya inuu markaasi u sahlo lacag markaasi uu kaga baxo duruufta markaasi nololeed ee uu ku noolaa. Warqad ayuu qori jiray, balse maalin maalmaha ka mid ah ayuu warqad qoray. Waxa uuna ku qoray: "Ilaahay uu ii sahal $10,000." Warqaddii ayuu qoray, waxa uuna raaciyey bacahan yaryar ee ciyaalka ay ku cayaaraan ee abutayda loo yaqaano ee duula, islamarkaana hawada ayuu kusii daayay. Bacdii oo duulaysa ayaa waxay Ilaahay amarkii kusoo dhacday saldhig boolis. Booliskii ayaa arkay warqaddii, way akhriyeen, kadibna waxay go'aansadeen in ninkaasi caawiyaan islamarkaana ay u gurmadaan. Durbadiiba saraakiishii iyo askartii ku sugnaa saldhigga ayaa waxay markaasi iska aruuriyeen lacag $5,000 ah, kadibna waxay go'aansadeen inay ninkaas raadiyaan, islamarkaasina ay lacagtaasi farta ka saaraan oo ay markaasi gurmad iyo gargaar uga dhigaan. Saraakiil wada lacagtii markaasi $5,000 ahayd ayaa waxay soo gargaraaceen albaabkii guriga ee ninkaasi uu deganaa, kadibna waxay u sheegeen inay soo gaartay warqadiisii markaasi uu ku codsanayey lacagta gargaarka, islamarkaasna ay u wadaan deeq lacageed oo ay ugu talagaleen, islamarkaana ay kaga jawaabayaan dalabkiisii. Lacagtii ayuu ka guddoomay, islamarkaana waxa uu yidhi: "Waa mahadsantihiin." Albaabkiisa ayuu xirtay, balse islamarkiiba waxa uu qoray warqad kale. Waxa uuna markaasi warqadan ciwaan uga dhigay: "Ilaahayo, waa mahadsan tahay, waan helay lacag $5,000, islamarkaasna baryadii iyo codsigii aan kuu soo diray waad ka soo jawaabtay, balse saraakiisha boolisku ay qiyaameen oo $10,000 ayaan ku weydiistay, waxaana hadday soo gaartay $5,000 oo kaliya. Malaha waxaan filayaa in shantii kun oo dollar kale ayagu ay cuneen, islamarkaasna isdabamarin iyo khiyaano ay ku sameeyeen." Warqaddii ayuu raaciyey bacdii duulaysa ee ciyaalku ay ku ciyaari jireen abateyda, islamarkiiba waxay ku soo dhacday saldhiggii booliska laftii. Saraakiishii ayaa warqaddii helay, islamarkiina akhriyey, waxayna go'aan ku gaadheen inay ninkaasi xabsiga u taxaabaan, islamarkaana deeqdii lacageed ee $5,000 ahayd ay ka soo ceshadaan, maadaama uu dacaweeyey, islamarkaana gurmadkii ay u sameeyeen ee mahadcelinta ay kaga mudnaayeen uu Ilaahay inuu ku dacaweeyo islamarkaana halkaa ka maxkamadeeyey uu ugu bedelay. Ninkii ugu dambeyn xabsiga ayaa loo taxaabay. Qoraha sheekadan ayaa waxa uu leeyahay: haddii deeq Ilaahay kugu soo diray islamarkaana kugu talagalay ee albaabka kuu soo garaacdo, dood iyo dacwad kale kuma furnee, mahadcelin unbaa kugu waajiba.